بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay risaaladii magaceedu ahaa waajibunaa naxwa maa amarana allahu bihi, waxa waajibka nagu ah inaan ku qaabilno amarka alle. Toddoba martabo yaa loo baahan yahay haddii macnaha alla waxna faro inaan toddoba maaragtay martabo aan ku camal falno. Tii koowaad waxay ahayd in waxaas cilmi loo yeesho, waxa nala faray ama nalaga reebay inaan cilmi u yeelano. Taas marka waan maaragtay kasoo hadalnay. Tan labaad waa maxay? Maxabatuhu, waxaas nala faray iyo amarka alleh inaan jeclaano. Marka martabada labaad waa taas. Maxabatu maa anzala allah, in la jeclaado wixii alle uu soo dejiyey oo diintii ah. Wa kufru man karihahu, iyo inuu gaal yahay oo uu diinkii ka baxay qofkii necbaada wixii alle soo dejiyey. Daliilku muxuu yahay marka? Waa liqowlihi, alle qowlkiisa uu yidhi, daalika taas waxay ku dhacday biannahum bisababi annahum ayagu karihuu maa anzala allah, inay necbaysteen oo neceen wixii alle uu soo dejiyey. Fa axbata acmaalahum, alle wuxuu buriyey camalkoodii buu buriyey oo waxaan jirin ka dhigay. Sheikhu wuxuu leeyahay fa akharu nnaasi lam yuxiba arasuula sala allahu alay slam, dadka badankood ma aanay jeclaanin rasuulka alle sala allahu alayh wasalam. Macnaha waa jacaylkii waajibka ahaa ee dhammaystirnaa ee keenayay inuu qofku camalkiisa hagaajiyo oo uu wanaaggiina la yimaado, xumaantiina ka tago. Macnaha rasuulka sala allahu alayh wasalama inuu jeclaado jacayl qalbiga ka yimid oo keensanaya inuu rasuulka raaco sala allah alay slam, dariiqiisana ku socdo. Oo alla wuxuu yidhi, qul in kuntum tuxibuuna allaha faatabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Haddii aad tihiin kuwa alla jecel oo adinku saa aad sheeganaysaan, fattabicuunii, saas dheh baa la yidhi, aniga isoo raaca oo dariiqaygii qaada, yuxbibkum allahu, markaasa alla idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinana waa u dhaafaya alle. Bal abqadahu, waaba uu necbaystay, wa abqada maa jaaa bihi, wuxuu necbaystay, dadka badankood waxay necbaysteen wixii rasuulku sal alla ly slama uu la yimid. Walow carafa ana allaha anzalahu, haba gartee, waxaa dhici karta inuu garto, bal huba rumaysan yahaba ilaa in la soo dejiyey, laakiin waxba kuu tari mayso rumaysnaantaas aad rumaysan tahay in la soo dejiyey haddii aad wixii laftoodii aada neceb tahay, wixii la soo dejiyey aabad neceb tahaba, oo macnaha boqdi uu qalbigaada u galay amarka alle. Yani farqigaa udhexeeya qofku inuu ictiqaadsan yahay in hadalka alle uu xaq yahay, waajibna ay ku tahay inuu maarata wixii la farana sameeyo kana joogsado wixii laga reebay, laakiin wahsi iyo caajisnimo iyo wax noocaas oo kalea ay camalkii ka celiyeen, iyo in maarata uuba necab yahaba wixi amarkii alle iyo nahyigiisi buu necab yahay oo maarata kasoo horjeedaa, macnaha diintii buuba necab yahay. Marka waanagii niri maarata waxaan kaalmaysanaynaa sharaxa Sheekh Cabdirasaaq Alcabaad. Wuxuu leeyahay yani arrinka labaad waa maxay? Waa martabada labaad ee waajibka ay nagu tahay inaan ku qaabilno wixii alla na faray, waa in aan qalbigeenna ka buuxinaa maxabadii alle. Maxabaduna waxay kuu jiideysaa, ay kugu riixaysaa khayr walba, waxayna kugu yeeraysaa wanaag walba. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, alaa ina fi ljasadi mudqatan, qofka Jirkiisa waxaa ku jira xubin, idaa salaxat hadday hagaagto, salaxa aljasadu kulluhu, jirka oo dham uu hagaagayo. Waidaa fasadat, haddii ay xumaatana, fasada aljasadu kulluhu, jirkii qofka oo dhan uu wada xumaanayo. Alaa, xubintaas wahiya, xubintaas waxay tahay alqalbu, waa qalbigii bani aadamka. Xadiidka Bukhaari Muslim baa weriyey. Sidaa darteed waxaa munaasaba in qofku qalbigiisa uu maxabada alle uu ka buuxiyo iyo maxabadii rasuulka sal ll ly slam iyo sharciga alle inuu jeclaado, oo uu macnaa mar walba ku dadaalo siduu u xoojin lahaa jacaylkaas oo qalbigiisa uu xoojin lahaa, salaada inuu jeclaado, soonka uu jeclaado, samafalka uu jeclaado, maaragtay raxim xiriiriska uu jeclaado, ixsaanka dadka loo sameynaayo uu jeclaado, runta uu jeclaado, waxyaabaha laga xarimay ee loo diidayna uu naco oo necbaysto, dembiyada iyo fawaaxishtana uu necbaysto. Haddii qalbigu marka uu alla dartiis wax u jecel yahay, alla dartiisna wax u necab yahay, xaaladiisu way hagaagtaa, qofku waa uu hagaagaa. Oo rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay slam, man axaba lilaah, man axaba lilaah, qofkii alla dartii wax u jeclaada, wa abgada lilaahi, alla dartiisna wax u naca, wa acطaa lilaahi, alla dartiisna wax u bixiya, wa manaca lilaahi, alla dartiisna wax u diida, faqad istakmala aliimaan, qofkaas iimaankii wuu dhammaystirtay. Xadiidkaas Abu Daawuud baa wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiix buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi rasuulku sala allah alay slam, awthaqu cura aliimaani alxubu fi llahi walbugdu fi llah. Guntimaha iimaanka waxa ugu adag alla dartiis in maarata wax loo jeclaado, alla dartiisna wax loo naco. Xadiiska isagana Sheekh Albaani waa saxiix buu yidhi. Marka qofka muslimka marba wuxuu u baahan yahay inuu maaragtay jacaylkii alle iyo jacaylkii rasuulka sal lla ly slam iyo jacaylkii shareecada qalbigiisa ku xoojiyo, lana yimaado sabab kasta oo jacaylkaa xoojinaysa, kuna dadaalo inuu qalbigiisa ka fogeeyo maarata waxyaabaha keeni kara in qalbigu uu jirrado. Oo qofka qalbigiisa leexashada uu leexday darteed iyo cudurkaa ku dhacay dartii, yaabad waxaad arkaysaa dadka qaarkood in aanay khayrkiiba u soo jeedin, qalbigoodana uusan khayrkii waasic u ahayn, oo aanu maaragtay ku farxaynin marka uu khayrkii maqlo, oo uu dhibsanayo maqalkiisa, oo haddii baatil loogu yeerana naftiisu waa soo jeesanaysaa, si fiican buu ugu jeesanayaa oo qalbigiisi baa soo qaabilaya. Taasi marka waa leexasho qalbigii qofka gashay waay. Allana wuxuu yidhi asoo maaragtay ka hadlaya dadkii cilmiga ku sugnaa waxay alla weydiisanayaan, waxaa ka mid ah inay leeyihiin rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytana, allow ha leexinin qalbiyaalkeenna oo xaqii ha ka leexininoo baatilka ha u leexinin, bacda id hadaytana, markaadna hanuunisay kadib, wahab lanaa min ladunka raxmatan, xaggaadana ilaahu waxaad naga siisaa naxariis, xaaladeennu ay macnaha noqoto mid hagaagsan. Innaka anta alwahaabu, allow adigu waxaad tahay midka waxbixinta badane. Marka qofku hadduu alla ka jeesto oo cadowga alla uu xiriiriyo, jeclaysto, oo xaqii uu arko ka leexdo, oo baatilkii uu arko uu doorto, alla hadda wuxuu marka yacni qoorta u geliyaa wixii isagu uu macnaha jeclaystay, qalbigiisina waa la leexiyaa iyadoo lagu ciqaabayo leexashadii uu leexday. Allana ma aanu dulmin qofkaas, qofkaasi isagaa isdulmiyey ee naftiisa uun ha eedeeyo. Naftii maarata xumida dadka fari jirtay ee xumaan faridda badnayd ha eedeeyo, alla ma aanu dulmin isagee. Marka qofku wuxuu u baahan yahay inuu naftiisa la jihaado, uu kula jihaado siduu qalbigiisa uga buuxin lahaa jacaylkii alle iyo jacaylkii diintiisa iyo jacaylkii shareecada iyo jacaylkii awaamirta. Haddii marka jacaylka noocaas oo kale laga helo qofka, qofku waa uu hagaagaa, xaaladda insaanku way hagaagtaa. Ducooyinka waaweynaayo rasuulka sala allahu alay wasalam uu ku ducaysan jira waxaa ka mid ah as'aluka xubaka, ilaahu waxaan ku weydiisanayaa jacaylkaada, wa xuba man yuxibuka, dadkii ku jeclaa inaan jeclaado, wa xuba camalin yuqaribu ilaa xubika, inaan jeclaado camal kasta oo ii dhoweynaya ama qofka u dhoweynaya jacaylkaada adiga. Xadiidkaa Tirmidi baa wariyey, waana xadiis xasan oo saxiixa buu yidhi. Marka ducadaas in alla lagu baryo oo maarata lagu celceliyo, lalana yimaado sababihii maaragtay maxabada xoojin lahaa oo qalbigaada ku waasicin lahaa. Alla aada jeceshahay, rasuulkiisa aada jeceshahay, Diintiisa aad jeceshahay. Haddii marka qalbigu uu jecel yahay khayrkii, waa uu qaabilaa oo si fiican buu ugu soo jeestaa, suu u samayn lahaa khayrkaas buuna ku dadaalaa oo uu ula imaan lahaa. Marka qofka addoonka waxaa laga doonayaa ama maaragtay qasab ku ah inuu jeclaado wax alla wixii camal ahaa ee alle u dhaweynayo, jacaylka alle u dhaweynayo. Xadiisulqudsigina waa kii ahaa in alla uu yidhi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayhi. Yacni waxaa horeeyey qofku wax uu iigu dhowaado waxa ugu wanaagsan ba alla uu yidhi wixii aan maaragtay wixii aan ku farad yeelay. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkaygu iiguma soo dhowaado bishayin axaba ilaya, waxaan ka jecelahay oo la iiga kalgacayl badan yahay mima iftaradtu calayhi, wixii aan ku waajibiyey isaga. Wamaa yazaalu cabdii, addoonkayguna ka zuuli maayo, yataqarabu ilaya binnawaafili, inuu aniga iigu soo dhowaanayo sunnooyinkii aan faradka ahayn, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Faidaa axbabtuhu, haddii aan jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, waxaan noqdaa maqalkii uu wax ku maqlaayey, wa basarahu aladii yubsiru bihi, iyo araggii uu wax ku arkaayey, wa yadahu alatii yabtishu biha, iyo macnaha gacantiisu wax ku qabsanaayey, wa rijlahu alatii yamshi biha, iyo lugtiisa uu ku soconayey. Wa in sa'alanii la uctiyanah, hadduu wax weydiistana waan siinayaa wuxuu weydiistay, waa uu mudan yahayo de waa qof alla uu jecel yahay. Walan istacaadanii, hadduu magan galana la uciidanahu, yani magan geliye oo magan geliye. Xadiidka Bukhaari baa wariyey ee Abu Hureyra laga wariyey. Qofka macnaha ee weliga alla ah, jacaylka uu jecel yahay alle, dhammaystirnaanta jacaylkaas uu dhammaystiran yahay iyo daacada uu alle ateecayo darteed, yaa macnaha dareenkii uu wax dareemayo wuxuu noqdaa inuu alle dartii wax u dareemo, waxa uu samaynayana alle dartii uu u sameeyo, waxa uu maqlaayo oo alle uu jecel yahay waa uu jeclaadaa, waxa uu maaragtay maqlo ee alle uu necab yahana waa uu necbaadaa, waxa uu arko indhihiisu qabtaan oo ah wax alle uu jecel yahana waa uu jeclaadaa, wixii uu arko indhihiisu qabtaan oo alle necab yahana waa uu necbaadaa. Marka yacni maqalkiisii iyo araggiisii yaa maaragtay waxaa gelaya nuur baa gelaya, nuurkaasoo uu ku kala saarayo xaqii iyo baatilkii, sidii rasuulku sal sl uu yidhi xadiiskii saxiixa ahaa: allahuma ajcal fii qalbii nuura wa fii basarii nuura wa fii samcii nuura. Xadiis dheer buu ahaa. Ilaahow qalbigayga nuur geli, indhehaygana nuur geli, samcigaygana nuur geli. Marka qofkii weliga alla ahaa waxaa ku jira muwaafaqa iyo waafaqid uu alla waafaqayo xaggeed wax maaragtay wixii la jeclaa iyo wixii la necbaa iyo wixii la isfaray iyo wixii la iska reebay yaa macnaha mid noqonaya. Oo wixii alla jeclaa buu isagu jecel yahay, wixii alla necbaa buu necab yahay, wixii la faray buu maaragtay sidoo kale uu jecel yahay, manhigina waa uu necab yahay. Marka wixii alla uu jeclaa yuu jeclaadaa, wixii alla necbaana waa uu necbaadaa, wixii alla uu farayna waa wuxuu isagu marka faraayo naftiisa ama dadka kaleba. Qofkii alla jecel oo alla xiriiriyana isaga maaragtay saaxiib buu leeyahay, waa jecel yahay. Qofkii alla cadow u ahna cadow u yaho waa uu necab yahay. Marka xadiiska macnihiisu waa sidaas. Waxaa marka looga baahan yahay qofka addoonka ah inuu ku dadaalo inuu la yimaado sababihii u keeni lahaa ama u soo jiidi lahaa jacaylka alle. Sababahaas jacaylka alle keenana Imaam Ibnu Qayim 10 shay buu ka dhigay. Waxaa ugu horreeya buu yiri qur-aankoo la akhriyo iyadoo lagu tadabburaayo oo macnihii la fahmaayo. Iyo tan labaad in alle loogu dhowaado sunnooyinkii marka faraa'idda la guto kadib, sababtoo darajadii jacaylkay ku gaarsiinaysaa. Inta saddexaadna inuu xuska alle uu ku dadaalo qofka, carabka alle ka xuso, qalbiga ka xuso, camalka ka xuso iyo xaaladaba. Marka jacaylka alle nasiibka uu ku yeelanayo waxay noqonaysaa Hadba maarata dikrigaas sida uu ugu dadaalo. Tan afaraadna, yani sababka afaraadna ee jacaylka alle keenaa waa maxay? Wixii alla jeclaa waa inaad doorato oo aad ka hormariso waxaa naftaadu jeceshahay marka meesha hawo ay timaado. Marka wixii alla jeclaa uun maaragtay tiigso, dariiquba ha kula dheeraadee. Sababka shanaad wuxuu yahay in qalbigu uu macnaha fiirfiiriyo magacyadii alle iyo tilmaamihiisa oo uu garto. Qofkii marka alle ku garta magacyadiisa iyo tilmaamihiisa iyo afcaashiisa, alle waa u jeclaanayaa, waa lama huraantaas. Sidaa darteed nimanka mucatilada la yidhaahdo ee maaragtay alle aan ogolayn ama tilmaamihiisa kasoo horjeeday magacyadiisa, iyo maaragtay kuwa Fircoon u abtirsada, iyo nimanka jahmiyada la yidhaahdo. Jahmiyadu waa niman magacyada alle iyo tilmaamaha alle diidan waayo, islaamna waa sheeganayaan kulligood. Marka wuxuu leeyahy Ibnuqayim: qutaacu ariiqi cala alquluubi baynaha wa bayna alusuuli ila almaxbuubi. Waa kuwo maaragtay qutaacu turuqahoo jidgooyo samaynaya, sida dadka jidadka taagnaa ee dadka maaragtay ama dilaya ama xoolahooda dhacayo kale waay. Iyo xagga maaragtay qalbiga bani aadamkana saasoo kale yihiino, oo qalbigii alle iyo waxay kala goynayaan in la gaaro wixii la jeclaa. Sababka lixaad wuxuu yahay inuu qofku maaragtay aada uga fekero oo u fiirfiiriyo maaragtay samafalka alle uu u galay iyo ixsaanka alle uu sameeyey iyo nicmooyinka alle oo ku wada muuqda iyo ku wada maaragtay qarsoonba. Maxaa yeeley markuu saas u fekero oo saas maarata u fiirsado arrimaha uu fiirfiiriyo, taasi waxay ugu yeeraysaa inuu alla jeclaado. Sababkaas toddobaad ee jacaylka alle usoo jiidaa wuxuu yahay in qalbiga qofku uu isjabiyo alle hortiis marka uu macnaha taagan yahay ama alle uu caabudaayo. Sababka sideedna wuxuu yahay in uu qofku alle la keli noqdo marka uu alle maaragtay soo degaayo, si uu alle ula koodo oo uu qur-aankii alle u akhriyo oo macnaha alle uu hor istaago oo uu maaragtay isagoo aadaab leh alle uu hor istaago isagoo addoonkii alle ah. Kadibna markuu qur-aan akhriskaas iyo salaadaas maaragtay si fiican ugu dadaalo, uu ku khatimo inuu dambi dhaaf alla weydiisto oo uu toobad keeno. Sababka sagaalaad ee keena maaragtay jacaylka alle wuxuu yahay in dadkii alle jeclaa ee runlowyaalka ahaa qofku uu la fariisto oo hadalkooda wanaagsan uu ka faa'iideysto oo uu maaragtay wixii wanaagsanaa uu ka qaato. Marka hana hadlin buu leeyahy markaad la fadhiso maaragtay ilaa in hadalku uu macnaha adiga raajix agtaada ka noqdo ma ogi, oo maaragtay xaalkaada uu kusii fiicnaanayo markaad hadasho, dadkuna ay ku intifaacayaan markaas un hadal, marka kale hadalka iska jooji. Sababka tobanaad wuxuu yahay oo ugu dambeeya asbaabtaas uu sheegay Ibnuqayim in laga fogaado sabab kasta oo kala teedaysa oo kala dhex gelaysa alla iyo qalbigaada. Qalbigaada alle sabab kasta oo kala goynaysa waa inaad ka fogaataa. Sheikha matniga iskale wuxuu yidhi kufru man karihahu, yani wixii alla soo dejiyey inaad maaragtay ogaato inuu macnaha gaal yahay qofkii naca. Wixii alla soo dejiyey qofkii maaragtay nacaa inuu gaal u yahay. Marka qofkii necbaysta wax alla uu soo dejiyey, necbaysigaas yaa asaga camalkiisi buriya. Alla wuxuu yidhi dalika, taasi waxay ku dhacday biannahum bisababi annahum karihuu maa anzala allah, inay naceen wixii alla soo dejiyey. Fa axbata acmaalahum, acmaashoodii buu burburiyey, alla uu baabah ka dhigay. Marka in la necbaysto oo la naco diinkii alle ama wixii alle maaragtay jideeyey waa wax camalka kaa buriya. Shiiku marka wuxuu yidhi fa akharu nnaasi lam yuxiba rasuula, yani dadka badankood rasuulka sal slam ma aanay jeclaanin. Macnaha waa jacayl dhab ah oo run ah oo qalbiga ka yimid oo keensanaya ama kugu bixinaya inaad rasuulka raacdo sal ly slam, dariiqiisina aad maaragtay marto. Haddaatan xoogaa soo sheegnay waa tii alla uu yiri qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah, haddaad tihiin kuwa maaragtay alle jecel oo saa aad sheeganaysaan aniga i raaca, yuxbibkum allah, markaas alla idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinana waa u dhaafaya. Salafkii qaarkood baa waxay yidhaahdeen laysa sha'nu an tuxiba walaakina asha'na an tuxabba, arrinku ma aha Waxa muhimkaahi maahan inaad adigu wax jeclaato aad tiraahdo anugu alla iyo rasuulan jecelaha, laakiinse waxa muhimkaahi waa maxay? An tuxabba, in lagu jeclaado adiga, waa in alla ku jeclaado, taasaa muhima. Marka sheegasho iyo maaragta waxbaan jecelahay iyo laguma gaaro taas. Ninka shaacirkaa wuxuu yidhi: tacsi ilaaha wa anta tazcumu xubahu, hada lacamrii fi lqiyaasi shaniicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman axaba mutiicu. Liman yuxibuna waa la dhihi jiray, shaniicun taasna badiic waa lagu bedeli jiray. Calaa kulli xaal macnuhu waa iskeenayaa, allaad caasinaysaa, waxaadna sheeganaysaa inaad jeceshahay. Taasi marka waa wax arrin qiyaaska ku fool xun, waa taas wax saxa ma aha. Haddii jacaylkaadu uu run yahay, alla waad ateeci lahayd, waad raaci lahayd. Oo qofka waxbaan jecelahay le, qofka uu jecel yahay waa uu ateeca. Martabada saddexaad ee qofka looga baahan yahay inuu ku qaabilo wixii alla uu nagu waajibiyey waa alcasmu cala alficli, inuu go'aansado in ficilkii uu la yimaado, ficilkii laga dalbaday inuu la yimaado, waa inuu go'aansado oo qalbigiisa ka gooyo, macnaha go'aan ku gaaro si uu samayn lahaa. Wa kathiiru min annaas, dadka badankoodna, carafa wa axaba, xaqii waa uu garanaya waana jecel yahay, walaakin lam yaczim, waxaa laga waayey go'aankii baa laga waayey oo qalbiga uu ka goostay arrinkaas, khawfan min tagayuri dunyaahu. Wuxuu saas u yeelayaana oo casmiga looga waayey, wuxuu ka baqayaa in adduunyadii wax ka nuqsaamaan oo wax isbedelaan. Ila hadduu madaxtinimo ku jiray iyo nicmo iyo wax noocaasoo kale, xoolo badan iyo uu ku helayo ahlulbaatilkii uu saaxiibka la ahaa, wuxuu isleeyahay dad xaqii qaadato waxaasoo dhan baa ku dhaafaya buu leeyahay. Marka rabbigiis ka fekeri maayo, wuxuu ka fekeraa adduunyadiisa bes. Sheikh marka Sheekh Cabdirasaaq markuu arrintan ka hadlaya wuxuu leeyahay arrinka saddexaad wuxuu yahay ay waajib nagu tahay inaan ku qaabilno wixii nala faray, waa inaan go'aansanno inaan samayno. Marka maadaama aada ogaatay oo aada wixii jeclaatay, qalbigaada go'aan ha laga helo inaad wixii samaynaysid. Ducadii sugnaydna waxaa ka mid ah oo rasuulka ka sugnaatay sal lla ly slam inuu dhihi jiray: allahuma inii as'aluka athabaata fi lamri waalcaziimata cala arushdi. Allo waxaan ku weydiisanayaa in arrinkii lagu sugnaado oo xaqii iyo diintii lagu sugnaado oo aan laga leexanin, waalcaziimata cala arushdi, hanuunkiina kuwa maaragtay go'aansada aan noqono oo qalbiga maarata ka go'aansada. Duca dheer bay ahayd. Ibnuqayim wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada la yidhaahdo, labadan kelmadood waa labadan duco moogtaa, allahuma inii asaluka athabaata fi lamri iyo walcaziimata cala Rushdi, humaa jimaacu lfalaaxi, yani liibaanta oo dhami labadaasay ku dhex jirtaa buu ku leeyahay. Wamaa uutiya alcabdu ila min tadyiicihima aw tadyiici axadihima, qofkan waxa uun looga yimaadaa oo laga asiibaa uun inuu labadiba dayaco oo uu macnaha ku dadaali waayo, ama mid kamida uu macnaha dayaco, halkaasaa musiibada uga timaadaa qofka. Laakiin labadooda hadduu si fiican ugu dadaalo, liibaantii waa u dhamaystiran tahay. Addoonkuna waxaa dhici karta inuu hanuunkii garanayo, jecel yahana, laakiin go'aankii baa ka xun oo liita oo daciif ah oo taag daran, markaasaa qalbigiisii aanu camalka u soo jeesanaynin. Tusaale ahaan, qofku waxaa dhici karta salaaddii waa garanaya, waxaa dhici karta aanan dhihine, yani wuuba garanaya salaaddii inay waajib tahay, wuu og yahay alla ku waajibiyey, waana uu jecel yahay, in maarata fadligeedu weyn yahana waa og yahay. Wuxuu kaloo garanayaa in faa'iido fara badan laga helo oo adduunya aakhira ah. Wuxuu kaloo garanayaa qofkii salaadda ka taga in ciqaab weyn uu sugaayo. Haddii aad weydiiso salaaddii oo aad tiraa war salaadda adiga agtaada say ka tahay, wuxuu ku leeyahay salaaddii waan jecelahay mana necbi, laakiinse waxaad garanaysaa in casiimadiisii ay liidato, go'aankiibaa ka xun oo daciif oo taag daran. Waxaa kaloo dhici karta inuu qofku wacdi uu maqlo iyo alla xasuusin, markaasuu wuxuu jeclaadaa wixii lagu waaniyey, mana nacba, laakiinse go'aankiibaa ka liita oo daciif ah. Alla wuxuu leeyahay walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi, hadday samayn lahaayeen Wax lagu waaninaayo, lakaana khayran lahum, taasaa u khayr badnaan lahayd, wa ashadda tathbiita, oo maaragtay xagga sugiddana ku xoog badnaan lahayd. Shiiku marku wuxuu yihi matniga iskalahu, walaakin lam yaczim khawfa min tagayuri dunyaahu. Waxa casiimada looga waayey oo qalbigiisa go-aan looga waayey waa baqid uu ka baqaayo in adduunyadiisii wax ka nuqsaamaan. Waxaa dhici karta inuu madaxtinimo haysto ama uu xoolo haysto ama sharaf weyn uu haysto oo uu ka baqaayo marka wixii inay isbedelaan. Dad marka ahlu bidac ah iyo macnaha agtooda uu jaah ku leeyahay iyo magac, sunnadii buu marka bartay kadib waa u jeclaaday, laakiinse inuu sunnadii ku camal falo yuu ka joogsanayaa, go-aanna maaragtay u yeelan maayo inuu ku camal falo sunnadaas, baqid uu ka baqaayo in adduunyadiisii ay wax iska bedelaan. Sharaftii baa kaa dhumaysa buu isleeyahay iyo maarata qadarkii aad agtooda aad ku lahayd. Markaasu wuxuu leeyahay, see marka arrinkan ugu camal falaaya, dadku maxay iga sheegi doonaan, aan macnaha agtooda hadda aan ku weynahay. Dhinacaas unbuu fiirinaya, rabbigiis fiirin maayo, lamana weyna. Darajada afaraad ama martabada afaraad ee ay waajibka tahay qofku inuu ku qaabilo wixii lagu waajibiyey waa alcamal, inuu ku camal falo. Marka almartabatu araabicatu alcamal buu leeyahay wadaadka matniga iska leh, waa in lagu camal falo wixii lagu faray. Wa kathiiru min annaasi, wax badanoo dadka ka mid ah, idaa cazama, haddii uu la yimaado go-aan, aw camila ama uu camal sameeyo, watabayana calayhi man yucadimuhu min shuyuukhin aw gayrihim taraka alcamala, oo markaa wixii uu sameynayay ay arkaan dad uu isagu marka uu weyneynayo oo shuyuukh ah oo dad maaragtay diinta iyo looga dambeeya ah oo gayrihim, taraka alcamala, camalkii buu marka ka tagaa, uu iska dhaafaa. Wadaadkii sharxay marka wuxuu leeyahay amarka afraad ee lagu qaabilayo waxna lagu waajibiyo waa maxay? Waa inaad ku camal fasho. Wixii waad ogaatay, haddana waad jeclaatay, haddana go-aankii baad aad qaadatay. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad wixii samayso way banaanka usoo baxaan, camalkiina aada daa'imto, waqti kasta camal walbana waqtigiisii aada la timaado. Iskana ilaali buu ku leeyahay inaad maarata dib u dhigto camalkii oo aad tiraa berri berri baan samayn doonaa, berri baan bilaabi doonaa. Hadhihin saas, u degdeg camalkii saalixa ahaa. Alla wuxuu yidhi wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, u degdega wixii aad ku heli lahaydeen dambi dhaaf alla xaggiisa ka yimid. Xadiis kalena wuxuu ahaa baadiruu, xadiis wuxuu ahaa xadiis rasuulka sal ka sugnaaday wuxuu ahaa baadiruu bilacmaali fitana, kala hormara acmaashii la imaatinkeeda fitnooyin oo ka qitaci leyli lmudlim, habeenkii gabaladiisii mugdiga ahaa u eg ama la mid ah. Marka acmaashii ku dadaala si aad fitankaas macnaha aanay camalkii idinkaga joojin. Intaanay fitankaas idiin imaanin camalkii ku hormara oo u degdega oo dib ha u dhignina camalkii. Muslim baa wariyay xadiidkaas. Marka qofku inuu camalkii u degdegayaa loo baahan yahay. Haddii waqtigii camalkii uu sameynaya u yimaadana yaanu dib u dhigin marnaba. Waa shaytaan waxa ku dhahaya dib u dhig, hadhow waa samayn doontaa, hadhow waa samayn doontaa, markaas waqtigii kaa tegaa. Rasuulka waxaa la weydiiyey sala alla ly slam ayu lcamali axabu ila allah, camalkeebaa alla uu ugu jecel yahay? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal slam alsalaatu calaa waqtiha, salaaddii oo waqtigeedii lagu dukado, markuu soo galo waqtigeedii ba la dukado, taasa aad u fadli badan, dib ha u dhigin. Xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey. Marka waqtigii salaadda hadduu yimaado wax walba faraha ka qaad, salaaddii u degdeg. Daaco kastana waa sidoo kale, ayadii u degdeg, naftaada caadaha ka dhigato sidaas, inaad acmaashii aada macnaha daa'imto oo aada maaragtay ku dadaasho cibaadaadkii iyo daacaadkii, camal walbana aada u degdegto oo aadan dib u dhigin. Waxyaabaha camalka marka kaa hor istaagaya iska fogey, wax alla wixii kaa mashquulinaya ka fogow. Ila annaga camalkaasi cibaadadaas naloo abuuray. Alla wuxuu yidhi wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, jinniga iyo insiga uma aanan abuurin ilaa inay i caabudaan moogiye. Taasaan ka doonayaa, taasaanaan la jecela. Laakiin de qaarkoodna alla waa caabudaya, qaarkoodna caabudi maayaan. Qofkii alla caabudi waayana ciqaab baa sugaysa. Qofkii alla caabudo cibaadada alla u keli yeelana wuxuu helayaa sawaabkeedu helayaa iyo janno.
Marka wuxuu leeyahay wadaadka kitaabka alifa matniga, yani inuu camalkii sameeyuu rabaa, casiimada waa laga helay. Marka waxaa ama uuba sameeyey, markaasa waxaa arkay wuxuu sameynayay dad uu weyneynayo, markaas wixii marka ka joogaya. Taas marka waxaa yani tusaale kugu filan arrinkii ninkii boqorkii Roomaanka ee Heraqle la dhihi jiray ee maarata ay ka muuqatay inuu yani qirsan yahay rasuulka sal ly slam inuu xaq yahay, diinta ina diintii saxdaad ay tahay. Ile wuu warsaday rasuulka sal slam xaaladiisa iyo maarata sida ay ku bilaabatay iyo sida dadku ula dhaqmaan iyo dagaaladii iyo jihaadkii iyo wixii dhan ku warsaday. Wuxuu marka ka warqabaa kutubtii horuu ka warqabaa, moogtahay, wuu ogaaday in maaragtay uu rasuulkii kutubta ay sheegaysa uu yahay. Marka inuu marka rumeeyuu damcay, oo weliba wuxuu yidhi haddii aan ag joogi lahaa cagahan u dhaqi lahaa buu yidhi. Laakiin ninku boqor buu ahaa. Markaasu wuxuu is yidhi bal dadkii u sheeg, dadkii maaragtay adiga kaa hooseeyey, bal arrinkan maaragtay xoogaa u sharax ama u soo jeedi buu is yiri. Marka wuu la hadlo, wuxuu yidhi yaa macshara aruum, war reer Romaanow, hal lakum fi lfalaaxi waarushdi, war maaragtay maad aqbashaan liibaantii iyo hanuunkii, yani dan ma ka leedihiin, ma garata, yani ma u baahan tihiin Liibaan iyo hanuun. Sidoo kale wa an yahbuta mulkukum, yani ma u baahan tihiin oo dan waa idinka haysaa in boqortooyadiinni ay sugnaato, oo fatubaayicuu hada nabiya, nebigan Muxameda aada la mubaayacootaan oo diinkiisa aada gashaan. Faxaasuu, hadda waa nimankii ma og tahay yani madaxda diinta iyo waxaasaa meelaha ka dhadhawaayo, iyagii baa marka way fakadeen, waaba carareenba. Xaysata xumur alwaxsh, dameer farowga waxa la yidhaahdo sida uu u fakado oo kale, ilal abwaabi, albaabadii laga baxayay u carareen, inay ka fakadaan rabaan ninkan, sababtoo khalaas waxay yidhahaan diinkii wuu ka baxay, annagana waa nala goynayaa. Wajaduuha, waxay heleen albaabadii qad gulliqat, in maaragtay la xirxiray. Awal buu hadda mogta ku talagalay waxaan maaragtay in uu sidaas sameeyo, xaalkooda bal uu fiiriyo. Falamaa ra'aa Hiraqlu nafratahum, markuu arkay fakashadooda iyo cararkooda, oo ayisa min aliimaani, oo uu ka quustay inay xaqii rumeeyaan, qaala wuxuu yihi rudduuhum calaya, war nimankan bal soo celiya. Wa qaala wuxuu yidhi innii qultu maqaalatii aanifan, hadalkan mar dhoweyd ku hadlaayey waxaan u sheegay yani akhtabiru bihaa shidatakum calaa diinikum, diinkiina inaad si fiican u haysataan iyo in kalaan marka idin imtixaanayay. Faqad ra'aytu, waan arkay inaad diinkiina si fiican ugu dhegan tihiin. Fasajaduu lahu, waa u sujuudeen, waraduu canhu, waa ka raalli noqdeen. Fakana dalika aakhira sha'ni Hiraql, Hiraqle arrinkiisa saasaa u dambeysay. Macnaha iimaankii maarata lagama helin oo ma soo islaamin, mulkigiisii boqortooyadiisii yuu doortay. Xadiidka Bukhaari baa wariyey, Ibnu Cabaas baana raawigiisii ah. Marka markay ku inkireen inay xaqii qaataan, yuu wuxuu is yiri boqortooyadaadii baa meesha ka baxaysa. Markaasuu ka soo noqday wixii uu nimanka ugu yeerayey uu ka soo noqday, gaalnimadiisu isaga baaqi noqday. Taasina maaragtay wax badan bay dadka ka dhacdaa. Martabada marka ee shanaad waxay tahay oo ay waajibka tahay in qofku uu ku qaabilo wixii lala faray, almartabatu alkhaamisa kownuhu yaqacu cala almashruuci khaalisan sawaaba, in macnaha uu noqdo waxaasi wax maaragtay sharciga waafaqsan, oo sharciga waafaqsan, muxuu ahaa alla dartiisna loo samaynayo. Marka martabada shanaad waxay tahay ana kathiira miman camila, dad fara badan oo camal sameeyey, laa yaqacu khaalisan, alla dartiis ulama jeedaan. Fain waqaca khaalisan, hadday alla dartiis ula jeedaan xataa lam yaqac sawaaban, sunnadii muwaafaqsanaa. Waa marka faa'iida la'aanay dhacaan, marka waqtiga iska dhameeyaan bes. Wadaadka sharxaayo wuxuu yidhi Sheekh Cabdirasaaq, addoonku haddii uu wax ogaado wixii la faray oo u jeclaado oo u go'aansado, haddana camal falo, wuxuu ku dadaalayaa in camalkiisu uu noqdo mid Allah loola jeedo, sidoo kale camalkiina uu noqdo mid sunnadii rasuulka sal ll slam waafaqsan. Maxaa yeelay camalku Haddaan alle loola jeedin alla ma aqbalo, haba badnaade. Oo xadiis qudsigu wuxuu ahaa ana agna shurakaa'i can ishirki, anugu waxaan ahay kan uga kaaftoonaan badan kuwa wax isla wadaaga can shirki, shirkiga anaa kaga kaaftoomid badan, oo macnaha uma baahni shirkiga iyo wax yani la isku dhex daraayo uma baahni, ayagaan u daayaa waay macnaha. Man camila camalan ashraka macii fiihi maciya fiihi hayri, qofkii camal sameeya oo dulal kale la wadaajiya oo macnaha dulal kale wax ka siiya camalkii, taraktuhu wa shirkahu, waxaan ka tagaa isaga iyo shirkigiisiba, farahan ka qaada, waxba ugama baahni. Xadiidka Muslim baa wariyey. Hadduu marka camalku aanu ahayn mid sunnadii waafaqsanna alla ma aqbalo. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun, qofkii camal sameeya oo diinteennu aanay qabin oo aysan ku taagnayn waa marduud, waa lagu soo celiyaa, camalkaas wax kama jiraan. Camalka waxaa la aqbalaa un marka alla loola jeedo, haddana uu waafaqsan yahay ariiqadii rasuulka sala allahu alay slam, markaas camalku wuxuu noqonayaa wax wanaagsan oo la aqbalay. Alla wuxuu yidhi aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wahuwa alcasiizu alghafuur. Alla waa kii geerida iyo noloshaba abuuray si uu idin imtixaano idinka, oy usoo baxdo kiinii ugu wanaagsan camalka, waxa uu samaynayo ugu wanaagsan oo camalkiisu u wanaagsan yahay. Wahuwa alcasiizu alghafuur, allana waa kii haalib ah ee dembi dhaaf badan. Fudayl ibn Ciyaad maruu aayaddan ka hadlaayay liyabluwakum ayukum axsanu camala, si alla idin imtixaano kiini idinku camalka wanaagsan, wuxuu yidhi akhlasuhu wa aswabuh, macnaha camalka kii ugu saafinimo badan oo alla dartiis loola jeedo iyo midka shareecada waafaqsanaan og yaa macnaha la kala ogaanaya. Axsan wuxuu noqdaa un marka labadaas laga helo. Waxaa la yidhi yaa abaa Cali, Abuu Cali kunyadiisa saas ahayd, Fudayl ibn Ciyaad nin caabida buu ahaa marka hore, laakiin nin tacbaan uu ahaayo jidgooy waxaase lagu yaqaanaa la yidhi, markaas wixii ka toobad keena oo alla u gargaaray wuxuu noqday marka nin culamo ah oo caabid ah yuu isu bedelay. Waxaa la yidhi wamaa akhlasuu wa aswabuhu, warkaas maxaa ka wadaa baa la yidhi, akhlasuu wa aswabuhu marka aada leedahay. Markaasuu wuxuu yidhi ina alcamala idaa kaana khaalisan, camalkii hadduu yahay mid alla loola jeedo, walam yakun sawaaban, sharcigiina aan waafaqsanayn, lam yuqbal, lama aqbalo. Wa idaa kaana sawaaban, hadduu sharcigii waafaqsan yahay, walam yakun khaalisan, allana aan loola jeedin oo istustus iyo ha lagaa sheego iyo ha lagu maqlo iyo waxaas aad u samaynayso, lam yuqbal, lama aqbalo. Marka camalkii haddii macnaha alla loola jeedo oo shareecada uusan waafaqsanayn la aqbali maayo. Haddii shareecada uu waafaqsan yahay allana aan loola jeedin la aqbali maayo sidoo kale, xataa yakuuna khaalisan sawaaba, waa in labadiiba laga helaa oo maaragtay alla dartiisna loola jeedo sharcigina uu waafaqsan yahay. Wuxuu yidhi walkhaalisu maa kaana lilah, midka saafiga lagu sheegayo waa midka allah macnaha loola jeedo waay oo qasadku u yahay. Wasawaabuna maa kaana cala sunnati, waxaan sawaabka laleeyahana waa maxay? Waa marka uu camalku sunnadii ku taagan yahay, sunnadii rasuulka sala allahu alay slam uu ku taagan yahay. Wabillahi towfiiq.